Asalaamu calaykum daawade, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan kula fakuri doonaa, daawade, sidee WhatsAppkaaga aada ugu xiran kartaa two step verification. WhatsAppkaaga marka adiga aad isticmaalaysid, keliya waxaad ku furanaysaa password ku gooni ah ama lock, waxaad qofba siduu u yaqaano. WhatsAppkaaga ayaad waxaad ku xiranaysaa password ama passkey ama two step verification ayaad ku xiran doontaa, daawade. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Ballankaxay muuqaalkii oo faahfaahsan. Okay daawade, marka halkan aad timaado, keliya waxaad soo furanaysaa WhatsAppkaaga. Markaad timaadid, markuu halkan uu ku keeno WhatsAppka wejigiisa, waxaad furaysaa saddexda dhibic calaamad oo kor ah. Qaybta kore markaa furto kadib, waxaad kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay settings. Settings markaad tagto, wuxuu kusoo qabanayaa qaybta profilekaaga ee WhatsAppkaaga. Kadibna waxaad kasii gali doontaa accounts halka ay ku qoran tahay. Marka halkan aad tagto accounts, halkan wuxuu kugu soo taxay security notification iyo passkey, email address, two step verification, business platform, change number, request account, delete account. Dhammaantood anaga uma baahno. Keliya muhiimadeen waxaa weeye sidee two step verification aan ugu xirnaa. Two step halkan ayaad dhahaysaa. Kadibna markaa ku dhufatid turn on, daawade, security markaa halkan aad gashato, securitykaaga ayaad ku xiran doontaa lix number oo passkey ah. Daawade, hadda aniga wuxuu nagu xiran yahay two step verification. Daawade, si aad u bedesho numberka two step verification, keliya meel dheer ma tegaysid, halkan ayaad ka bedeli doontaa, daawade. Kadibna waan ka laaban doonaa WhatsAppken. Haddaan hal mar aan ka baxno, intii dhammaan aan remove aan gareyno, kadib waxaad kusoo laabanaysaa WhatsAppka businesskeena. Wuxuuna keenay qaabkan halkan kaaga muuqdo wejigaaga ah. Waxaad ku xirtay WhatsAppkaaga two step verification, adiga keliya ayuu gooni ku yahay. Kadib haddii password qaldan aad geliso, kuma furmaayo qofka ilaa iyo aad ka gelisid passwordka oo saxsan ah. Kadib waxaan gelin doonaa passwordkii saxsan. Sidaas ayuu ku furmay, daawade. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.